Xadiisku tilmaamaya jinaaze haddii la arko iyo haddii lala socdo oo la gelbinayo la raaco, iyo haddii adoo meel fadhiya ay ku soo marto oo aad isu taagto, inaan la fadhiisanayn ilaa ay ku dhaafto, kaa libidho, ama haddii aad la socotay la dejiyo la dhigo, markaasaa la fadhiisanaya. Ma waajib baa in la fadhiistaa? Culimada qaar waxay yidhaahdeen faquumuu waa amar oo waa waajib. Culimada qaarna waa sunna bay yidhaahdeen, waa sunne. Sababta loo fadhiisanayaa axaadiis kaloo saxiixa ku timi baa inoo caddaysay, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam janaaza soo martay isagoo saxaabo la fadhiya. Dabeedna nebigu waa istaagay, saxaabadii la fadhiyeyna waa la istaageen, waana la dareemay waxaa loo istaagay inay tahay janaasada meesha la soo mariyey. Waxaa la yidhi rasuulkii allow, janaasadan inuu isu taagna waa mid yahuudi, innaha jinaazatu yahuudi, waa jinaasadii yahuudi wey. Nabigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam, ina almowta fazac, geeridu waa argagax wey. Faidaa ra'aytum faquumuu, cid dhimatay haddaa aragtaan geeridu waa argagaxe, ha la istaago si loo muujiyo argagaxaas. Mar haddii geeridu argagax tahayna, yahuudi iyo kiristaan iyo muslim geeridoodu waa isku mid wey, waa dhimasho. Lafdi kale waxaa ku yimi Bukhaari iyo Muslim, markii la yidhi innaha jinaazatu yahuudi, waa yahuudi, wuxuu uhi nabigu alaysat nafsan, oo miyaanay naf ahayn? Miyaanay naf ahayn? Waa la istaagay, waa la istaagay. Waxaa loo istaagayaana waxaa lagu cileeyaa inay tahay sidaa nabigu u caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, geerida in la weynaysiinayo iyo argagaxiisa in la muujinayo marka la ysu taago. Waxaa kaloo lagu macneeyey malaa'igta in la ysu taagayo, malaa'igtii nafta ka qabatay kuwa kale ka agdhow ayaa la weynaysiinaya oo la ysu taagaya, iyadana waa lagu macneeyey. Labadaasoo la ysu geeyena waa suuragal inay tahay. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamay xaaladdaasi waa haddii jinaasadu ay ku soo marto. Haddii waxa weeye qofku uu la socdo, waa dadkii la socday jinaasada la socday wey. Markay socdaan ee janaasadii la dhigo, waxa weeye intaan la dhigin ma waajibba inay taagnaadaan mise waa fadhiisan karaan? Xanafiyada iyo xanaabiladu waxay leeyihiin qofka janaasada raacay fadhiisan maayo, sida xadiidkanay tilmaamaya falaa yajlis xataa tuudac, ilaa janaasada dhulka laga dhigo ma fadhiisan karo. Waajib waxa kuwa inuu taagnaado intay gaadhiga saaran tahay ama garbaha lagu sido, marka dhulka la dhigo ayay u bannaan tahay inuu fadhiisto. Shaaficiyadeenna iyo maalikiyaduna waxay qabaan inay bannaan tahay inuu taagnaado iyo inuu fadhiistaa, labaduba inay u bannaan tahay. Waxayna yidhaahdeen axaadiista tilmaamaysa in la taagnaado waa la nasakhay. Waxaa lagu nasakhay xadiidu saxiixu Muslim min xadiidi Caliyi radia allahu tacaala canh, oo Cali uu leeyahay qaama rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama fi ljanaa'iz wa qumna wa qacada wa qacadna. Jinaasooyinka nebigu waa isu taagay, markii xabaasha la dhigayna waa istaagay, waana fadhiistay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Annaguna markuu istaagayna waanu la istaagnay, markii dambe uu fadhiistayna waanu la fadhiisanay, waanu la fadhiisanay. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa bay yidhaahdeen labada xaal in la isu taagay iyo in la fadhiisto waxa dambeeyey in la fadhiistaa dambeeyey bay yidhahdeen, se shaaficiyadeenu qabto. Marka waa mansuukh bay yidhaahdeen xaaladdaasi. Ibnu Xazm iyo Imaamu Nawawi iyo Ibnu Taymiya iyo culimo kale waxay yidhaahdeen waxaa fiican labada xadiid in la iswaafajiyo.
Xadiidka Cali ee bannaynaya in la fadhiisan karo iyo xadiista ina faraya in la taagnaado, waxaa la ysu waafajinayaa in la istaagaana waa sunne, in la fadhiistaana waa bannaanta, in la fadhiistaana waa bannaanta. Kuwii hore maxay kaga duwan yihiin? Xanafiyada iyo xanaabiladu waxay leeyihiin waa waajib in la istaagaa oo la fadhiisan maayo. Qoladani waxay ku khilaafeen waa sunna bay yidhahdeen. Shaaficiyada iyo maalikiyadana waxay ku khilaafeen, iyagu waxay yidhaahdeen istaaggaba waa la nasakhay, marka in la istaaga iyo in la fadhiistaa waa isku mid, way bannaan tahay. Laakiin qoladani waxay leeyihiin maya, in la istaagaa waa ajar baa laga helaya, waa sunne, waa sunne, maaha mubaax. Haddaad ajar ku doonayso ajar baad ka helaysa istaaggaas haddaad taagnaato. Qolada horena agtooda waa ka bannaan tahay. Marka asalkuna waa inaan wax laysku nasakhin labada daliil haddii la helayo iswaafajin. Marka qoladaa dambe Nawawi la socdo ayaa xoog badan inay sunno tahay in la taagnaadaa, in la fadhiistaana inay bannaan tahay, inay bannaan tahay.